Wax ku kala dhaceene inan maxuu ku soo baxayay degaanka iyo waati waxaa la isku laayay. Inan Hawiye ahaa. Ila qadaadweynta qolada Hawiyaa lagu yidhaahdaa, qadaadweynta ma wada qaataane. Inan baa ka sharaxnaa golaha deegaanka, wuxuu ahaa ma garanaya deegaanka.
Alaa, waa kuwii isku Xumaaday, waa kuwii isku xumaaday.
Haa, waa kuwii inankii ka daba raray, waa kuwii bahaleeyey, waa kuwii markaa qadaadweynna naagtaa uma anigu waxaaban qadaadweynta Maraykanka joogtaa inayba Trump iyo inantan muslimadda la shaqaynayaanba, ma garatay?
Trump.
Sababtu tahay
Horta Trumpna wuu soo baxaya, sababtoo ah Maraykanku maba doortaan banaa gaba ruux dumar ama doortaan, waa cunsuriyiin. Horena dee gabadh ugama madaxweyne ugamay soo noqonin.
Dee berigii horeba Trump naag baa la tartamaysay ee uu helay, soo saa ma ogidin?
Marka mar hadday naagiba la gabadhiba la tartamaysa, Trump chance buu haystaa, 100% uu soo baxaya Trump insha Allah. Marka hadda innagana waa inoo chance, waa inoo chance, wuxuu aqoonsan doonaa insha Allah.
Ilaah waa Soomaali buu ku leeyahay. Hooyadeed bay Soomaali.
Mar annaga Soomaalinimada waa la iskula dhuuqaya, waxba Soomaalina nagama gelin. Soomaali maxaa naga galay hadday Soomaali
Yo, anigu waa nacaaba Soomaalidan iyo waxay ka sheekeynayaan.
Waxaan la iskula dhuuqo.
Maya, ha iska nafisaan, ha iska nafisaan walaale, waa caadi.
Yaa iska nafisaan
Iminka Morisow, nin baan maalin su'aal weydiiyey.
Baa waxay ku Joognaa Xasan Sheekh waa badda saxeexaya. Xasan Sheekh.
May, waxaas waa nacnace.
Kakakaka.
Morisow, nin baan maalin su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Maxay tooy, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay." Dabeedna waxaan ku idhi, haddii aad nin aragto waxa weeye Ethiopiana ama waxa weeye nin de Maraykanba ama waddamada kale ka yimi, wuxuu ku odhanayaa waxa weeye nationality uu yahay buu sheeganayaa. Soomaalina waa language. Iminka eeg, u fiirso, Carabtu intaasoo luuqadood bay isticmaaltaa. Dabeedna su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, "What's your nationality? Nationality muxuu noqonayaa?" Deedna wuxuu igu yidhi, "Soomaali." Dadka qaar baad moodaa siday cambuulo u cunayeen ay macsaro ugu darsanayeen inay sida dameeraha u cunayaan. Maba garanayo maxay tooye nationality wuxuu yahay. Country bay isuma haystaba. Marka waxyaabaha qaar kama dhaadhicin kartid oo dadku waxaad moodaa inay nasaqan yihiin, inay wax u dhiman yihiin baad moodaa. Marka Soomaali weeyaan iyo Soomaali, Soomaali waa luuqadniyo. Ethiopian Soomaali ku hadlaya baa jiraan oo aragnabe.
Dadka waa kuwa soo noqdo, qolkii qadanqadan baa soo xidhmay. Haye.
Dee arooskii baa soo xidhmay dadku, aniga kuu sheegay, dadku aroos ku jiray. Dee war ma arooskii baa ka timaadeen?
Aroosku muxuu ahaa?
Dadkani ma oga malaha.
Waliiblet ma aroos baa jiray?
Arooskii qadanqaran miyaad ogeen caawa la yidhi qadanqaran baa aroos ahayd caawa.
Oo qadanqaran nin baa qabay, ma la furay?
Ma aroos ay joogtay bay live ka ahayd TikTok oo 7000 baa daawanaysay.
Iimaan soo qabsaa Waan soo noqonaya.
Haa, aroos way joogtay.
Ha, Iimaan Ducaalena soo qab. Iimaan Ducaale laftigeedu arooskay joogtay.
Ma qadaadweyntii baa ku soo gashay adigoo Soomaaliya wax ka sheekanaya ku maqlayeen?
Qadaadweyntu mar walba isa soo dhex tuurayaan meesha.
Adigu kamay baxdinba qoladaa kamay madaxaa dhulka lagu dhuftaaba.
Waaniyo qoladii qoladii Horta
Wayse soo qarxinayaan haye.
Horta qadaadweynta iyo huwa iyo ma kala taqaanaan? Kadib wada qadaadweyn ma horta wada taqaanaan?
Waan kala naqaana, qadaadweyntu waa qolada Hawiye.
Ya qoladan kale dee innaga qolada isku keen dhex qarxisa qadaadweynta maaha. Qadaadweyntu inoomaba timaado, inama taqaano.
Hee, waa qoladan huwanta.
War hubanta iyo reerkii yaraa cararay, ma garanaysaa? Reerkii tuulada la cararay.
Horta nin anigu Reerkii cararay baan filinkoodii soo helay ba inan waxaa la yidhi garaadkan maaragtay, garaad jaamacan maaragtay Laascaanood ka dhex qaylinayay. Inaan odayga 20,000 oo diira buu iska qaadan jiro bishii uu Muuse ka xidhay.
Haddaan wanigu naga daa'imka odhan garaadadii baa la caaya, wuxuu caqli ma lehe.
Walaahi 20,000 buu qaadan jiro, 20kii kun baa laga xidhay.
Haddaa dhibaatada maxay ka dhacday?
Yaa.
Iimaane, waan ku salaamaya, soo dhow. Iimaane, maarooskii baad joogtay? Iimaane, maarooskii baad joogtay?
Haa, inaad arooskii baanu joognay.
Hey, arooskii bal ka warrama dee, maxaa aroosku muu shidnaa?
Aroosku daa waa shidnaa, maasha Allah.
Ah, wallah.
Gabaabaan ogeyn baa annaga halkan caawa noo shidnayd oo Trump bay nooga shidnayd.
Aniga isguursaday. Waa Kulmiyaa wadani guursaday.
Waxaa isguursaday
Arwaa waxay waxaasi dee Hargeys Hargeyso ceeb weeye.
Waxaa isguursaday dee laba qof oo reer Somaliland.
Suuriya waxaa isguursaday soo maaha gabadhu Surre.
Horta inantu waa Sure. War waa kiiray Cali Seki baa aroos labaad caawa loo dhisay iyo gabadhii guursaday. Dabeedna qadan qaran baa life soo gashay arooskii iyagoo jooga.
Ma aroos labaad baa loo dhigay?
De haa, malaa habeen saddexaad iyo habeen afraad duba arooskiisi caadiga ahaa.
Haddana mid labaad baa la dhigay.
Mid labaad bay u dhiseen.
Waniyow reere niyow dhalinyarada yaryara wallahi reer Somaliland
Waa ninkaas mashruuc uu furay miya, aroos laba jeer dhacaya.
Dee dhalinyaradii baa waxaa laga yaabaa dhalinyaradii baa arooskaa u dhistay.
Oo waa mashruuca iminkay dumarku isku wada dayanayaan.
Iminka mid walba odhanaysa laba jeer halay arooso.
Wallahi waa mashruuc baa soo kordhay.
Laba jeer lay tumay aroosaa.
Wallaahi bilaahi raggi waa baay, raggi jab baa haysta, raggi wax alaale wixii aan reer lahayno.
Iminka Xawaay, mid baa jirta, gabadh baa jirtay half million lagu aroosay mise million bay ahayd oo telefishinka u shaqayn jirta oo wada garanaysaane. Gabadh waxa reer Sheekh Isxaaq bay ahayd. Berigii dambe
Taa waxay ahayd inantii labada jeer la guursaday bay ahayd. Waa Nimco Samriyu sheegaya.
Ha, markaa dabeedna waxaa dhacday sheekadii waa ti laga sameeyey Amxaarada iyo waxa weeyaan ay hablihii Somalilanderka ay yidhaahdeen waxa weeyaan wax milyan ka yar we don't need, uma baahnin. Markaa sheekadii
Iyo Soomaaliya.
Sheekadii imika waxay noqonaysaa laba aroos. Markaa sheekada
Aroos sheekadii dee.
Oo habeenkii arooskiisii koowaadna gaadhi bay guddoonsiiyeen dhalinyaradii yaraa ee reer Hargeysa.
Maya, shacabkaa jeclaa ninkaas waa fanaan iyo shacabkaa jeclaa marka shacabka.
Weliba gaadhi la yidhi waa 50,000 bay siiyeen, habeenkaana guddoonsiiyeen, inta indhaa kasoo xidheen bay soo kaxeeyeen.
Hibaaq baa guddoonsay Hibaaq dee walaashii Hibaaq baa guddoonsay, ma cid kalaa guddoonsiisay?
gaari. Gaari yaroo Ferrari buu aban maaya, wax yar caynkaas ahaa.
Waa Hibaaq iyo dhalinyaro.
Ah, waa walaashii Hibaaq dee, Hibaaq waa
Yo,
Sabrina, soo dhow, soo dhow.
Su-aal baa taala meesha haddabe, su-aasha meesha
Sabrina.
Hore
taala imaani waxa weeyaan baabuur 50,000 bay isguddoonsiinayaane, maxay dadkan masaakiinta u caawin lahayn intay qofka baabuur 50,000 guddoonsiinayaan dadkeeni?
Ferrariguba Somaliland yaale.
Inaad nimba tog maxaa la togba taagtii u tallaabsadaa inaad wiil raaxa joogto.
Anigu ma kaaga jawaabaa?
Waqtiga dhacay iyaga inaad wiil ku jirtaa Hargeysa u siraadana ma miyay ogyihiin waxa baktiyaya maxaa ka galay?
Ninkan Morris waa reedhe dadkeen wax
Waa waxyaabaha la isku waxyaabaha la isku halaagayay ka mid tahay.
Habarta dahabka guddoonsiinayaba soo qaar may ahayn habarta Daarood kuwii dahabka guddoonsiinayaba qaar may
Anugu habartaa Daarood baaban yaabsanahay iyo dahabkii la guddoonsiinaya. Niyow habartii filinkeedii ma lasoo qabtay horta weli?
Niyo habartii waa ogaadeen, waa anigii soo helay anigu.
Habarta dahabka la siiyey waa tii.
Habartii dee waa habartii waxay waa ogaadeen.
Waa ogaadeen habartaas.
Uma habreyna buraanburay Somaliland buraanburo dahabka siiyaan.
Laakiin sababtii waxaa soo dahabka siiyeen baan garan waayay.
Habartu waa tee habartu?
Anigu waxaan yaabsanahay habartaa dahabka waxa loo siiyey. Anigu arrintaa weli ka
Ma maxay ahayd islaantii? Ma malyuun miya?
Meetii lahayd nin fiqiiraha guursa.
Tiraa.
Ah, maya, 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 gabadha hala daayo, hala daayo, hala daayo.
Waa niman Islaamaha Daarood iyo nimankaa Daarood wadanka laga
Gabadhaas.
Hala daayo.
ilaaliyo.
Maxaa lagu daynayaa markaad leedahay hala daayo?
Sixirka yaqaana sixirka.
Maxaa lagu daaya? War balaamu, maxaa lagu daaya?
Maya, maya, ma qof islaami hadday daayo walaalayaal. Sow reer Somaliland gabadhu may ahayn?
Xagay waa naag Daaroodaba ahayd, maxaa reer Somaliland ka kadhay? Waaba naag Ogaadeenhe.
Laascaanood dagaalkiisii bay
Maya, maya, balikaadiya eeg, maya Sabrina, mid baa jirtaa, midaan ogahay anigu waxa weeyaan iminka problemka jira.
Lacagta u uruurinaysay dagaalkiisii iyo sidee Somaliland markaa loogu soo daayay.
Maya, waxay doontaba ha ahaata gabadhaasi rabshad bay wadatay, waan daawada. Eeg, problemka jira waxa weeyaan.
Waxa igala daran inaadeer kuwa yidhi gaajan Hargeysa ugu baktiyayna qaylinaya, kuwaasaa ka daran.
Waxaas waa dad la soo adeegsado, waa filina.
Maya, kuwa ha la qabqabto gaaja. Markaasaa reer koonfurta oo dhami waxaa soo bandhigayaan, hayaay bal eega Hargeysa sida gaajada loogu baktiyey, sida loogu baabaay naagaha waa in la
Horta naagahaasi maxay u jeedeen? Naagahaasi naaga lasoo adeegsaday bay ahayn, ujeeday lahaayeen.
Oo weliba indhaha xidhay, indhaha soo xidhay oo weliba sidii
Naagtii afweynaanteeda qof intaa afku leegaya maba gaajoodo. Qofka miskiinka gaajoonaya hoos buuba u hadlaa. Wallahi way ka dhab.
Wallahi waa run, haddana qofka gaajoonaya saa uma qayliyo.
Dee Maya, qof inaadan xaalad iyo waqti hayaa intaa af intaa maba kala la ekaado.
Iyo
Laakiin naag kibir iyo jeejees u leeyahay.
Waa inaad maylala hadlaa, waa runteeda inantaasu. Qofku markuu gaajoonayo qalbigiisaa maran, maba hadli kara, elerjiba ma laha.
Dee haa.
Weli haa, maba laha elerji wax ku baryo. Midda kale, dadkan islaamahan Daarood waxaaban ka baqayaa waddanka inay sixir keenaan. Dadkuna sixirkay yaqaanaan, ciidankeena way sirxeen, dadku way sirxayaan, iska ilaaliya.
Anigu inaan waxaan qabaaba naagahan qaylinaya iyo waxaan iyagaaba ka dambeeyey. Naagahan lahaa waan gaajoonaynaa iyo waxaan dadkani eg lacag bay sidaan Somaliland qaabkay u furfuri lahaayeen bay rabaan. Marka waxay adeegsanayaan maatadaada, dumarkaaga, jilicsantaada, wax magaratadaada. Anigu waxaan isleeyahay filinka naagta asaaba ka dambeysay.
Maya, dadka waa in Dadka waa in la iska qabqabto oo wadanka soo galay ee balaayadan samaynaya Somaliland jacayl baa laga helay.
Hadda fahma wax.
Waayo Xamar maaragtay qof keli ma hadli karo.
Guryahoodii waa ta cagafta sidaa loo gelinaya ee haddeer ceelasha biyaha haddana yimaadana sidaa cagafya u geliyeen. Marka maba hadli karaan dadkii halkaa ku jiray. Innaga maxaa gaajaa la dishay? Dee shaqayso. Ma waxa ku siinaya Muuse Bixi baa, maxaa la yidhahda, kuu keenaya, mise waxa ku keenay meesha ka timi? Hor la tag. Ani waxaan aaminsanahay reer Somaliland dumarkoodu way shaqaystaan. Islaamuhu ta ugu liidata waxa weeyaan caanaheedaasi iska iibsataa, yaanyadeesa iska iibsataa. Wax gaajoonaya Somaliland ma joogan yihiin baan leeyahay anigu.
Anigu mid baan idiin sheegay.
Xataa Reerkaan
Anigu mid baan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal.
Deriska siiya, deriska ayaa siiya reerkaan dabka shidan oo waa la iscaawiyaa, runta marka laga hadlo.
Anigu mid baan idiin sheegayaa, yaynaan dad kale ku dawaqiniyo waa la soo adeegsaday riwaayadaha. Innaga dhexdeenna kaambaygiibaa waa la gaajoonayaa iyo riwaayadahan galay. Dadka inaadeer kaambeeyada wata weeye dadka dadkan soo adeegsanaya isla Muuse a meesha kaga tuurtaan. Calashan ha la yidhaahdo dadkii bulshadiibaa baktidoo gaajoonaysa. Waxaa xisbiyada mucaaradkaabaa ka dambeeya, inaan cid kale ku dambaabin. Soomaaliyana lagama soo adeegsan, meel kalena lagama soo adeegsan, waa inaga gudaheena waxa meelaha la wareegaya waxbaa gaajoon.
Waay maxay indhaa u xidheen? Maxay indhaa u xidheen? Su-aal baan ku weydiinaya, haddii dadku maxay indhaa u xidheen?
Marba kiliibka kasoo duubaya waa inaga gudaheena. Maxay u xidhan weyda indhaa? Indhaa sayna u xidhan haddama sow iyadu may odhan waan gaajoonaya inta banaan soo iyadoo dheregto gurigeeda iyo hadday doonto fiilaha ka soo baxday sidaa laajigeed bada indhaa u xidhata oo siyaasi baa soo adeegsaday.
Waa in la dabagalo, waa in sirdoonku dabagalaan.
Siyaasi baa soo adeegsaday, siyaasi isla cid ku xumee baa soo adeegsaday. Yaa inaan cid kale ku mashquuline, gudaheenaynu hagaajin.
Maya, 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 siyaasigaas waxba ku heli maayo. Shacabku qofkay doonayaan unbay dooranayaan. Wallaahi inaanay ku dooranayn haddaad isqaawiso, haddaad baroorato, haddaad tirahdo surkaa layga jaray, waxba ku dooran maayaan. Wax soo bandhig, shacabka indhahooda wax tus. Maxaad dalkan u qabatay? Maxaad qaban doontaa? Dalkan ma hadal ma ugu hiilisay? Cadowga soo meel walba kasoo hujuumay wax ma ka qabatay? Afka iyo adinku xataa waxba u taraya. Haddaanay intaa midna aanay samaynin, waxa weeyaan cidina ma dooranayso. Shacabku miwey inaga caqli badan. Dadka jooga dhalinyaray u wada badan yihiin, 70% Somaliland waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waxa weeyaan inta acute-ka fiican saaran yahay qabyaalada ka beriye, waxay dooranayaan qofkii ay isleeyihiin aleele wadanka nabadgelya ugu seexanaysa. Waayo waxa la layn doonaa, waxa la adeegsan doonaa, waxa la qaxin doonaa waa dhalinyarada iyo hooyooyinka. Waa inay dhalinyaradu fikirtaayo cadowga meel walba kasoo hujuuma ay, maxaa la yidhaha, iska difaacaan. Waar Moorisow, caawa maxaa cusub? Iyo dadkiinan meesha jooga maxaa cusub oo idinkan Trump soo saara?
Anigu ciddii la dooranayo waxba igama gelin. Kii allaaliya kii bulshada reer Somaliland ay u codayso waa madaxweynahayga. Laakiin anigu waxaan idiin sheegay uun inay siyaasiyiin ka dambeeyaan, dad baa gaajoonaya iyo riwaayadahan lala wareegaya, aanay cid kalena dibadda inooga iman. Laakiin kala dooranayo bulshadu iyadaa dooranaysa.